Assalaamu calaykum. 2011-kii, deegaan lagu magacaabo Orange oo ka tirsan gobolka California waxaa ka soo baxay dilaa khatara oo inta badan ugaarsan jiray dadka darbijiifka ah oo ay da'doodu weyn tahay, wuxuuna ku dilay dhowr qofood magaalooyin yaryar oo kala duwan oo ka tirsan deegaankaas. Baarayaashu markay isku dayeen inay ogaadaan qofka uu yahay dilaagan, waa ay ku adkaatay, sababtoo ah dilaagu kama tegi jirin caddayn, mana uusan ka tegi jirin waxay ku ogaan karaan boolisku qofka uu yahay. Dhowr bilood markii boolisku ay la'aayeen, isaguna uu dilalka sii watay, habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa arkay nin isagoo dilaya qof, kadibna wuxuu la socodsiiyey booliska. Mid ka mid ah baarayaashii kiiska oo usii socda goobtii laga sheegay inuu ninka ku dilay ayaa waxaa ka hor yimid nin ordaya, wuxuuna u sheegay inuu ninkii joogo jidka kale. Isla markiiba wuxuu tegay baarihii meeshii, ninkii waa ay soo qabteen. Ninkii markii ay soo qabteen oo ay wareysteen, waxaa ka mid ahaa sababihii uu dadka u dilay sabab ay la yaabeen, adigana aan huba inaad la yaabi doonto marka aa ogaato. La soco muuqaalka ilaa iyo dhammaadka. Aan u galno muuqaalka maanta. 25-tii Oktoobar 2011-kii, booliska deegaan lagu magacaabo Orange oo ka tirsan gobolka California ayaa waxaa la soo xiriiray nin saacaddu markii ay ahayd 11:27 habeennimo ama 5 saac iyo 27 daqiiqo. Ninka wuxuu u sheegay ciwaanka guri, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan ka maqlay dhawaq gurigaas, waxaan u malaynayaa inay wax ka jiraan, sidaa darteed booliska u dira si ay usoo hubiyaan." Kadibna wuu ku jaray taleefanka markii ay isku dayeen inay weydiiyaan su'aalo dheeriya si ay u ogaadaan macluumaad dheeriya. Intaa kadib booliska ayaa waxaa loo diray guriga. Waxaa tegay dhowr ka mid ah booliska. Guriga markii ay tageen oo ay fureen oo ay galeen, waxay ugu tageen meydka laba qofood, meydka haweeney iyo nin dhallinyaro ah. Isla markiiba waxay la xiriireen kooxda baaridda goobaha ay dilalku ka dhacaan iyo dembi baarayaasha kiisaska dilalka. Markii ay yimideen baarayaashii, waxay baareen guriga. Waxay ugu dhex tageen meydka haweeney lagu magacaabo Raquel Estrada oo 53 sano jir ahayd iyo wiilkeeda oo lagu magacaabo Juan Carlos Herrera oo 34 jir ahaa. Marka koowaad waxay arkeen in labada qofoodba lagu dilay midi, goobtana waxay ka heleen midi dhiig leh oo ah midida jikada. Sidoo kale waxay arkeen in guriga uu dhiig ka buuxa sagxadiisa inta ugu badan. Waxay kaloo arkeen raad kobo oo ku yaala dhiigga. Labada meyd labadooduba kobo ma aysan gashanayn, sidaa darteed waxay fahmeen baarayaashu in raadkan uu yahay raadkii dilaaga. Nuuca kobahana waxay ahaayeen markay u fiirsadeen kobo u eg kobaha buudka ee inta badan ay gashtaan ciidamada milatariga. Sidoo kale waxay arkeen in xariiqyo dheerdheer oo dhiiga uu ku yaala guriga oo ay ka muuqatay in meydka lagu soo jiiday. Meydka markii lasoo jiiday ayuu wuxuu ka tegay xariiqyo dheerdheer oo dhiiga. Sababta loo jiidayna waxay ahayd meel ayaa la isugu keenay. Markii hore laba meel oo kala duwan ayaa lagu soo dilay oo guriga ka mid ah, kadibna wuxuu isugu keenay jikada dilaagu. Labadoodaba waa uu soo jiiday. Waxay wareysteen sidoo kale haweeneydii guriga lahayd ee ay ka kiraysteen qoyskan, waxayna u sheegtay in uu ka maqan yahay qoyska qof kale. Waxay u sheegtay inay guriga ku noolaayeen haweeneyda iyo laba wiil ay dhashay, laakiin wiilkeedii yaraa uu maqan yahay. Waxaana lagu magacaabaa Eder Herrera, da'diisuna waxay ahayd 24 jir. Baarayaashu waxay isweydiiyeen, Herrera ma la dilay, ma la afduubtay oo dilaagii miyaa hore usii afduubtay, mase isaga naftirkiisa ayaa ahba dilaaga oo markuu dilka geystay kadib baxsaday? Waxay tageen sidoo kale guryaha ka agdhow, waxayna wareysteen dadkii deriska la ahaa iyo dadkii ka agdhowaa inay wax maqleen ama inay wax arkeen iyo in kale. Nin ka mid ah dadkii deriska la ahaa ayaa wuxuu u sheegay baarayaasha inuu arkay qof ka soo saaraya alaab guriga, waxayna u ekeed alaabta uu siday fadhi. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu maqlay codka qof dalbanaya caawimaad, wuxuuna u qaatay inuu yahay qofkii soo saaraya alaabta oo codsanaya in lala qaado alaabta. Laakiin booliska markii ay u fiirsadeen goobtii uu dilka ka dhacay, waxay ogaadeen in qofka caawimaadda dalbanaya uusan ahayn qofka alaabta siday ee uu ahaa Carlos Herrera midkii la dilay. Sababta waxay arkeen inuu soo baxay guriga uu ka soo baxay, albaabkana uu soo istaagay markii la dhaawacay kadib, laakiin wuxuu ku dhacay albaabka. Albaabka markii uu ku dhacay, dilaagii meydkii gudaha ayuu ku celiyey oo gudaha ayuu ku jiiday ilaa uu geeyey meesha uu uga tegay. Ninka wuxuu u sheegay in uusan aqoon magaca qofkii sida alaabta, laakiin uu ahaa labada wiil ee haweeneyda ay dhashay midka yar, wuxuuna ahaa Eder oo ah mid kale la'yahay. Intaa markay ogaadeen baarayaashu waxay u qaateen Eder inuu yahay dilaaga ee uusan ahayn qof la dilay ama la afduubtay. Waxayna bilaabeen inay raadiyaan. Waxay la wadaageen macluumaadkiisa iyo masawiradiisa booliska deegaanka oo dhan, waxayna ku amreen in lasoo qabto sida ugu degdegsiyaha badan.
Habeenkii oo dhan ayay raadinayeen booliska, laakiin waa ay waayeen. Ugu dambeyn waxay ku dabagaleen taleefankiisa. Taleefankiisa locationkiisa ayay raadiyeen, waxayna ogaadeen inuu joogo guriga saaxiibkiis. Saacaddu markay ahayd 5:30 subaxnimo ama 11 saac iyo bar subaxnimo ayay waxay ogaadeen inuu kasoo tegay guriga saaxiibkiis. Kadibna waxay u dhigeen jidgooyo, jidka ayayna kasoo qabteen. Waxaa la geeyey xarunta booliska, baabuurkiisana waa ay baareen, laakiin baabuurkiisa waxba kama aysa helin. Markii ay geeyeen xarunta booliska, dharkii sidoo kale waa ay ka qaadeen dharkii uu watay si ay baaritaan ugu sameeyaan, laga yaabo inay dhiig ka helaan, laakiin waxba kama aysa helin. Intaa kadib waxay u sheegeen in hooyadiis iyo walaalkiis la dilay. Kadib waxay weydiiyeen meeshii uu joogay 12-kii saacii ugu dambeeyey. Wuxuu u sheegay in habeenkii ay israaceen saaxiibkiis, maqaayad ay tageen. Wuxuu yidhi, saacaddu markay ahayd 6 saac oo habeennimo ayaan waxaa nimid guriga. Guriga markaan imid waxaan arkay jidkeenna in baabuur boolis ay dhooban yihiin. Kadib waxaan ku yidhi saaxiibkay, gurigaaga nagey. Gurigiisa ayaan tagnay. Habeenkiina waxaan kusoo qaatay inta ka dhiman guriga. Intaa markii uu u sheegay, baarayaasha waxaa kusii kordhay shakiga. Waxayna weydiiyeen, markii aa aragtay gurigaaga jidkiisa oo baabuur boolis iyo ambalaas ay dhooban yihiin, maxaa uga laabatay oo aadan ugu yaraan qoyskaaga inay caafimaad qabaan usoo hubin? Qofka caadiga ah markii uu arkay jidka gurigooda oo boolis iyo ambalaas ay dhooban yihiin, ugu yaraan wuxuu isku dayay inuu ogaado qoyskooda xaaladooda sida ay tahay ama sida ay wax u dhaceen. Caadi maahan inuu qofku iska tago isaga oo aan isweydiin inay qoyskiisa caafimaad qabaan iyo in kale. Intaa kadib Eder waxaa la dhigay xabsiga intii uu ka sugayo maxkamadaynta iyo sidoo kale intii ay kiiska kasoo dhisayaan baarayaashu. Raquel Estrada asalkeedu waxay kasoo jeedaa waddanka Mexico. Waddanka Mexico ayay ku dhalatay oo ay ku kortay, waxayna ku dhashay labadeeda wiil Juan iyo Eder waddanka Mexico. Kadib ninkeedii waa uu iska tegay oo waa uu ka tegay qoyska oo dhan. Labadeeda wiilna iyada ayaa soo koriday. Sanadkii 1993-dii ayay waxay timid Maraykanka, gobolka California. Muddo yar kadibna labadeeda wiil waxay keentay waddanka Maraykanka. Wiilkeeda weyn ee Juan ayaa xilligaa da'weynaa, wuxuuna bilaabay islamarkiiba inuu shaqeeyo. Wuxuu furtay shirkad ka shaqeyda nadiifinta baakinada baabuurta. Walaalkiis Eder markii uu ka baxay dugsiga sare ayuu isagana kula soo biiray shirkadda. Meydkii Raquel iyo Juan iyaga waxaa loo qaaday cisbitalka si baaritaan loogu sameeyo. Natiijadii kasoo baxdayna waxay noqotay, waxay ka heleen jirka Raquel in ka badan 30 jeer in lagu muday midi, halka ay ka heleen jirka wiilkeeda Juan in ka badan 60 dhaawac oo ay u geysatay midi. In ka badan 60 jeer ayaa lagu muday midida, waxayna u geeriyoodeen labadoodaba midida. Waxay ogaadeen sidoo kale dhakhaatiirta in midida ay ahayd midi weyn, ayna u badan tahay inay ahayd midi ciidan, midida ay isticmaalaan ciidanka militariga, mana aysan ahayn midida lagu dilay mididii ay guriga kasoo heleen ee dhiigga uu ku yaalay. 2 bilood kadib, bishii Disembar, subax subaxyada ka mid a, haweeney aalamiiteynayda magaalo lagu magacaabo Anaheim oo ku taala isla deegaanka Orange oo u dhow magaalada Placentia, magaaladii uu kiiska hore ka dhacay, ayaa waxay soo hoos martay buundo kor marta webi lagu magacaabo Santa Anna, waxayna ku aragtay buundada hoosteeda inuu yaallo meydka nin darbijiifa. Kadibna waxay la xiriirtay booliska. Booliska markay imaadeen, waxay u imaadeen meydka nin darbijiif ahaa oo lagu magacaabo Jaime Medo oo 42 sano jir ahaa. Jaime Medo isagana waxaa lagu dilay midi, dhaawacyaduna waxay kaga yaaleen inta badan jirka qaybihiisa sare, waxay kaga yaaleen xabadka iyo qoorta. In dhaawacyadu ay kaga yaaleen jirka qaybihiisa sare, meel inta badan loo dhinto, waxay ku ogaadeen dambe baarayaashu inuu ahaa dilaagu qof og waxa uu samaynayo. Jaime Medo meydkiisa waxaa la geeyey dhakhtarka, waxayna la socodsiiyeen qoyskiisa. Dhakhtarka markii la geeyey oo dhakhtarka uu baaritaan ku sameeyey, wuxuu u sheegay in midida lagu dilay ay tahay midi weyn oo ah midi ciidan, ayna u badan tahay inay tahay kibar. Lloyd Jaime Medo wuxuu ku dhashay deegaanka Orange, isla deegaankaas ayuuna kusoo koray. Yaraantiisii wuxuu ku qaatay xabsiga inuu galo iyo inuu kasoo baxo, inuu galo iyo inuu kasoo baxo, ilaa ugu dambeyntii uu ku dambeeyey inuu noqdo darbijiif, kadibna la dilo. Intaa kadib baarayaashu ma aysan hayn kiiska wax ay ku dabageli karaan, sababtoo ah caddayn kama uusan tegin dilaaga, mana jirin qof arkay. Waxaa la dilay Jamie habeenkii saq dhexe, laakiin waxay ku arkeen Facebooka qof soo dhigdhigaya qoraallo ku saabsan kiiska. Baarayaashu Markii ay arkeen, waxay ka shakiyeen qofkan inuu yahay dilaagii ama inuu wax ka og yahay. Sababta marmarka qaar ayaa waxay sameeyaan dilaayadu si iyaga boolisku aysan uga shakin inay ku mashquuliyaan dad kale, inay dad kale ku eedeeyaan inay kiiska geysteen, si qofkaas ay ugu mashquulaan, isagana uu sidaa ku fakado. Waxay is yidhaahdeen laga yaabay inuu doonayo inuu baarayaasha meel kale usii jeediyo si isaga ay uga mashquulaan. Waxay baaritaan ku sameeyeen IP addresskiisa, waxayna ogaadeen inuu yahay nin lagu magacaabo Ted Nixon. Waxay tageen kadib gurigiisa, waxay ku yidhaahdeen, "Maxay yihiin boostiyadan aa Facebooka soo dhigto?" Wuxuu yidhi, "Waxaan doonayay keliya inaan caawiyo baarayaasha si kiiska ay u xalliyaan." Waxay ku yidhaahdeen, "Sida ugu fudud ee aan ugu caawi karto waa inaan na siido DNA-gaaga." Waana uu oggolaaday. Waxay ka qaadeen DNA, waxayna ku yidhaahdeen, "Haddii DNA-gaaga iyo DNA-ga aan kasoo helno meesha dilalku ay ka dhaceen alaabtii laga soo helay wax ka mida, waa kuusoo laaban doonaa mar kale." Kadibna way ka tageen. Isbuuc kadib, 21-kii Disembar, magaalo lagu magacaabo Placentia oo u dhow magaaladii hore ee Anaheim, sidoo kalena ah magaaladii uu ka dhacay kiiskii hore, ayaa waxaa ka dhacay kiis kale. Boolisku waxay heleen meydka nin kale oo darbijiifa oo isagana la dilay oo lagu magacaabo James McGaffery oo ahaa 53 sano jir. Isagana waxaa loo dilay si la mida sidii loo dilay dadkii hore oo dhan. Isagana waxaa lagu dilay midi, inta badanna dhaawacyadu waxay kaga yaaleen jirka qaybihiisa sare. Baarayaashu markii ay baareen goobtii lagu dilay James, wax caddayna oo uu ka tegay dilaagii ma aysa helin, laakiin waxay heleen muuqaal ay duubtay kaamirad CCTV, sababtoo ah derbiga uu jiifay wuxuu ahaa derbiga shirkad. Shirkadda kaamirad ay leedahay ayaa duubta muuqaalka dilka oo dhan, laakiin wejigiisa ma aysan ka dhex aqoonsan dilaaga. Laakiin markii uu dilka geysanaya way arkeen dilaaga, sababta wuxuu watay dhar madmadow, kaamiradana waa uu kasii jeeday, sidaa darteed ma aysan aqoonsan. Meesha lagu dilayna waxay u dhoweed qoyskiisa meesha ay deganaayeen. Qoyskiisu waxay deganaayeen dhinaca kale ee jidka. Waxay ka codsadeen qoyskiisu inuu iyaga la joogo, laakiin wuu ka diiday. Wuxuu u bartay darbijiifnimada. Wuxuu ku yidhi, "Meeshayda ayaan okay ku ahay." Meeshiisii ayuu jiiftay, meeshiisii ayaana lagu dilay. Kiisaskan maxay kaga dhignaayeen Eder? Dadkan sida isku eg loo dilay, sidoo kalena dadkan qaabka loo dilay waxay u ekaayeen qaabka loo dilay qoyskiisa. Qoyskiisa waxaa lagu dilay midi u eg midida dadkan lagu dilay. Wuxuu ka shakisanaa inuu dilaagu yahay isku hal qof, laakiin boolisku sidaa uma aysan arkayn xilligaas, sababtoo ah kiisasku waxay ka dhaceen meelo kala duwan. Waxay ka dhaceen Anaheim iyo Placentia. Anaheim waxay leedahay booliskeeda u goonida ah, Placentia waxay leedahay booliskeeda u goonida ah. Kiis walba booliska meesha ay ka dhaceen ayaa si gooniya u baarayay. Sidaa darteed kiisaska oo dhan kama aysan warqabin, mana aysan ogeyn inay isku wada eg yihiin. Qofka keliya ee ogaa ama arkayay, maadaama uu warbaahinta kala socday, wuxuu ahaa Eder. 2 maalin kadib waxaa la dilay nin kale oo darbijiifa oo lagu magacaabo Paulos Smith oo 57 sano jir ahaa. Laakiin kiiskan wuxuu kaga duwanaa kiisaskii hore. Dadkii hore loo dilay oo dhan waxaa la dilay habeenkii saq dhexe, laakiin ninkan waxaa la dilay maalin cad. Haddii arrinkaas booliska ay wax tusaydana, waxay ahayd in marba marka ka dambeyda uu dilaagu sii dhiiranayay. Markii hore kuma uusan dhiira jirin inuu maalinkii dad dilo. Markii uu dhowr jeer habeenkii dad dilay oo ay boolisku soo qaban waayeen, ugu dambeyn wuxuu ku dhiiraday inuu maalinkii wax dilo. Baarayaashii markii ay goobta yimideen oo ay baareen, kiiskiisu wuxuu la mid ahaa kiiska dadkii hore. Isagana ma aysan ka helin goobtii wax caddayna uu dilaagu ka tegay, laakiin waxay arkeen isagana qaabka loo dilay inuu la mid yahay kuwii hore. Waxaa lagu dilay midi nuuceedu tahay kiibar. Sidoo kale waxaa ku yaalay dhaawacyo aad u badan oo intooda badan ay yihiin dhaawacyo qoto dheer oo midida jirka ay si fiican u gashay. Paulos Smith markiisii hore darbijiif ma uusan ahaa jirin, laakiin gurigiisa waxaa xiray maamulka magaalada Placentia. Markii ay xireen, mid ka mid a gabdhihiisa ayaa waxay ka codsatay inuu iyada la joogo, laakiin wuu diiday. Wuxuu doortay inuu darbijiif noqdo ilaa ugu dambeyntii isagana la dilay. Dhowr maalin kadib waxaa soo wacay booliska nin darbijiifa oo lagu magacaabo John Berry, wuxuuna u sheegay inuu dareemayo in dabagal lagu hayo. Sidoo kale wuxuu u warramay wargeys, wuxuuna u sheegay inuusan ka cabsanayn dilaaga. 13-kii Janawari 2012-kii, habeenkaas mid ka mid a baarayaasha kiiska isagoo usii socda saldhigga ayuu wuxuu ka maqlay raadiyaha booliska oo loo soo sheegay in dilaagii uu qof dilay. Laakiin markan waxaa arkay nin jidka maraya.
Kadibna wuu eryaday. Waxaa loo sheegaya booliska inay tagaan meesha dilaaga lagu eryanayo si ay usoo qabtaan. Dembi baarihii markii uu intaa maqlay, wuxuu si toosa u aaday goobta laga sheegay dilaaga. Intii uu usii socday ayaa waxaa ka hor yimid nin ordaya, kadibna waa uu istaajiyey. Wuxuu u sheegay ninkii inuu arkay dilaagii uu qof dilaya. Wuxuu u sheegay dhanka uu orday iyo dharka uu watay iyo sida uu u ekaa. Isla markiiba dembi baarihii wuxuu aaday meeshii looga sheegay dilaaga. Markii uu waxyar eryaday oo jidka kale uu tegay, isaga iyo qaar kale oo ka mid a booliska ayaa waxay ka daba tageen ninkii. Kadib waa ay istaajiyeen, waa ay soo qabteen. Wuxuu noqday nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Itzcoatl Ocampo. Itzcoatl Ocampo wuxuu ahaa 23 sano jir, horay uga tirsanaa jiray ciidanka Mariiniska Maraykanka, sidoo kalena kasoo shaqeeyay Ciraaq. Wuxuu ka mid ahaa ciidamadii la geeyey Ciraaq. Markii uu kasoo laabtay Ciraaq ayuu isaga tegay ciidanka. Waxay tageen baarayaashu goobtii uu dilka ka dhacay, laakiin waxaa la yaab ku noqotay markii ay ogaadeen qofka uu yahay darbijiifka la dilay. Wuxuu ahaa ninkii kasoo muuqday warbaahinta, booliskana u sheegay in dabagal lagu hayo John Berry. Isagana wuxuu la mid ahaa kuwii hore oo kale. Waxaa loo dilay isla sidii loo dilay kuwii hore oo kale. Waxaa lagu dilay midi, waxaana loo geystay dhaawacyo tiro badan. Intaa kadib baarayaashu waxay tageen xarunta, waxayna wareysteen Itzcoatl. Itzcoatl markii ay wareysteen, wuxuu qirtay dilalkii darbijiifyada. Sidoo kale wuxuu u sheegay qaabkii uu u dilay darbijiifyada. Wuxuu u sheegay faahfaahin dhammaystiran dilalka sida uu u geystay. Ocampo waa uu ogaa waxa uu sameynayo inay qalad yihiin, laakiin haddana wuxuu u sameynayay naftiisa cudurdaar in ay qasab ahayd in la fuliyo. Sababta wuxuu aaminsanaa in darbijiifyadu ay ku yihiin dulsaar magaalada oo ay sumcadda magaalada ku dheelayaan, lagama maarmaanna ay tahay in laga takhaluso. Kadib wuxuu weydiiyey dambi baaraha su'aal la yaab leh. Wuxuu weydiiyey:
What made you want to kill somebody? Is it the fact that you're a Marine?
Maxaa kugu kalifay inaad disho qof? Ma inaad ka tirsanayd ciidanka Mariiniska?
Probably, sir. Yes, sir. I didn't get to kill when I was in, so.
Wuxuu ku yidhi Itzcoatl, haa, sababto ama aana dilin qof intii aan ahaa ciidan.
I look at other Marines and want to be like them.
Waxaan fiiriyay saaxiibaday, waxaana rabay inaan noqdo iyaga oo kale. Wuxuu ka waday saaxiibaday waxay dileen dad, anna waxaan rabay inaan noqdo sida iyaga oo kale oo aan dad dilo. Sababta uusan ugu guulaysan inuu qof dilo intii uu joogay Ciraaq waxay ahayd sababta wuxuu ka mid ahaa qolada caafimaadka ee ciidanka. Sidoo kale wuxuu u sheegay in sababta uu u dilay John Berry ay ahayd sababta wuxuu ku arkay jaraa'idka. Wuxuu ku arkay ninkan oo leh jaraa'idka kama cabsanayo. Wararka soo qabashadiisa markii ay gaareen deegaanka oo dhan waxay u noqotay dadka farxad, sababta waxay ogaadeen ugu dambayn in dilaagii cabsi geliya deegaanka lasoo qabtay. Laakiin maxay uga dhigneed Eder markii uu ogaaday in lasoo qabtay dilaaga? Markii uu ogaaday Eder in dilaagu uu yahay Itzcoatl, waxay ku noqotay lama filaan, sababtoo ah Itzcoatl wuxuu ahaa saaxiibkiis ay saaxiib ahaayeen tan iyo yaraantii. Waxay saaxiib ahaayeen ilaa markii ay dhiga jireen dugsiga sare. Wuxuuna yidhi Eder, marmarka qaar wuxuu la noolaa jiray qoyskayga, anna marmarka qaar waxaa la noolaa jiray qoyskiisa. Dembi baarayaashii waxay tageen sidoo kale Itzcoatl gurigiisa, waxayna ku sameeyeen baaritaan, waxayna ka soo heleen kobo ciidan oo waaweyn. Kobaha qaybtooda hoose, qaybta cagta ayay baareen, waxayna ka heleen dhiig. Dhiigga markii ay DNA-giisa baareen, waxay ogaadeen inuu yahay dhiigga Raquel Estrada iyo dhiigga wiilkeeda Juan. Sidaana waxay ku ogaadeen labadaas qofoodna inuu dilay afar darbijiif oo hore iyo labadan qofood, lix qofood ayuu sidaa ku dilay. Caddaymahan cusub ay heleen ayay Itzcoatl ula tageen, waana uu qirtay inuu dilay labada qofood. Intaa kadib Eder, maadaama ay caddaatay inuusan dilka geysan, isaga waa la sii daayey. Sidoo kale waxay isweydiiyeen dambibaarayaashu sababta uu u dilay labadan qofood, sababtoo iyagu ma aysan ahayn darbijiif, darbijiifku ugaarsan jiray. Labadan qofood muxuu u dilay? Sababta waxay ahayd sabab la yaab leh, sababtoo ah isaga iyo Eder ayaa isku dhacay, sidaa darteed ayuu u dilay qoyskiisa. Eder wuxuu yidhi markii uu kasoo laabtay Ciraaq kadib, wuxuu soo laabtay isagoo isbedelay, wuxuu soo laabtay isagoo ay dabeecadihiisa isbedeleen oo aan lala dhaqmi karin, sidaa darteed ayay isugu dhaceen. 28-kii bishii Nofembar 2013, intii uu sugayay maxkamadeyntiisa Itzcoatl Ocampo ayuu wuxuu isku dhex dilay xabsiga. Muuqaalkeennii maanta intaasuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.